Degdega daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalladii ugu ballaarnaa waxa ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Nala daawada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano dhaca degmada Baraawe ugu daatay ama hawdkaasi ku weeraray koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Muuqaalkan saad ku aragteenba waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ayna gudaha u galeen goob hawda oo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Ciidanka ayaa waxa ay weerareen goob ay isku urursanayeen nabaddiidka, waxayna ciidanku jab xooggan ay gaarsiiyeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaalkani waxa uu ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidankuna waxa ay weerareen xero weyn oo nabadiidku ay ku lahaayeen dhulka hawdka ah ee deegaana dhaca xeebta ee degmada Baraawe, waxayna ciidanku sidoo kale ay khasaare xooggan ay gaarsiiyeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysay. Dagaal qaatay muddo 4 saacadood ah ayay ciidamadu la galeen, waxayna ku guuleysteen ciidamadu in hawdkaasi ay ka nadiifiyaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyagoona ciidamadu jab xooggan gaarsiiyey bartii lagu weeraray nabadiidka. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in ay qaarijiyaan 25 dhagar qabo oo ka tirsan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ee howdkaasi ku jiray, waxaana sidoo kale goobtaasi ka dhacay duqeyn xooggan oo lala bartilmaameysaday kooxdii halkaasi joogtay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inuu xaqiijiyeen howlgalkii maanta oo uu ahaa howlgal si weyn loo qorsheeyey kana dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in goobahaasi ay ka nadiifiyaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, waxayna sidoo kale ciidanku ay hub iyo saanada military ay kasoo furteen goobihii ay ku weerareen kooxda nabadiidka ah. Gawaari dagaal oo ilaa 3 gaaraya ayay sidoo kale ciidamadu saldhigu ay weerareen ama saldhiggii ay weerareen ay ka heleen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacadaha qaatay oo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya kuwa deegaanka iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaalkan wuxuu ahaa dagaal si weyn u culus, waxayna ciidamadu ay jab iyo khasaare ay gaarsiiyeen kooxda nabadiidka ay halkaasi ku sugneed, wuxuuna ka dhacay degmooyinka ama deegaano u dhexeeya degmada Baraawe iyo tuulooyin hoostaga, khaasatan Kutuwaare deegaan u dhow. Labadaasi degmo inta udhexeysa ayay ciidamadu howlgallada ay ka sameeyeen, waxayna ciidamadu ay ku guuleysteen in goobo kaloo hor leh oo ay nabadiidku ku dhumaaleysan jireen ay ka sameeyaan howlgallo ballaaran oo looga soo horjeedo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay cagta mariyeen dhowr fariisimood oo ay nabadiidku ku lahaayeen halkaas, iyadoona ciidamadu sidoo kale ay ku guuleysteen in ay qaarijiyaan tiro badan oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo war ka soo saaray howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidanku ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, ayuu talisku wuxuu xusay in ciidanku ay khasaare xooggan ay gaarsiiyeen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, waxayna ciidanku dhulka hawdka ah ugu galeen kooxihii halkaasi ku dhumaaleysanayay. Maalmahanba deegaano dhaca dhulka xeebta ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa si dardar leh iyo xawliyi uga soconayay howlgallada ballaaran oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamaduna waxay guud ahaanba ay cagta mariyeen goobo badan oo lagu tuhunsanaa inay ku dhuumaaleysan jireen nabadiidka Al-Shabaab. Shabeellaha Hoose waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga wadaan howlgallada ballaaran oo lagu bartilmaameysanayo kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, waxayna ciidanka xoogga dalka ay ku guuleysteen in dhowr jaha oo ka tirsan deegaanadaasi ay ka sameeyaan howlgallo ballaaran. Sidoo kale howlgalladu waxa ay ka dhaceen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka ama dhowr deegaan oo hoosteeda degmada Marka, khaasatan Jilib Marka, Gandarshe, Dhanaane, Buulanaagay iyo tuulo ku dhow iyo tuulooyin ku dhow, waxayna ciidamadu ay ku guuleysteen in goobahaasi ay ka sifeeyaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanku ay jihooyin dhowr ah ay ka weerareen deegaanada aynu soo sheegnay, waxayna ciidanku gudaha u galeen dhowr fariisimood oo nabadiidku halkaasi ay ku lahaayeen. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay xuseen in howlgalladan ay sii socon doonaan ilaa deegaano ka tirsan gobolka ama deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose laga xoreyn doono kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Shabeellaha Hoose maalmahanba waxaa si dardar leh uga soconayay howlgallada culus oo ay wadaan Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankuna waxa ay jab iyo khasaare xooggan ay gaarsiiyeen nabadiidka Al-Shabaab. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed war uu soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay maanta weerareen dhowr fariisimood oo nabadiidku halkaasi ay ku lahaayeen, waxayna sidoo kale ciidanku ay ku guuleysteen in jihooyin dhowr ah ay ka weeraraan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo lagu tuhunsan yahay inay fariisimo waaweyn ku lahaayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa jira maanta dagaalkii maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose khasaare xoogan oo la gaarsiiyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu ay ku guuleysteen jihooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi inay ka nadiifiyaan nabadiidka Al-Shabaab. Markana haddaynu aadna deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa si xawliya uga soconaya howlgallada ballaaran oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanka Cadaan Lixi iyo deegaano ku dhow ayay ciidanku howlgallada ay ka wadaan. Waxay sidoo kale ciidamada howlgalla ay ka sameeyeen deegaano u dhow gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Ceel Cali Axmed iyo Ceel Baraf, Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, Cali Fooldheere iyo tuulooyin ku dhow ayay ciidamadu howlgalladaasi ay howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen, waxayna ciidamadu deegaanadaasi degmooyinkaasi ku guuleysteen inay ku weeraraan koox ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, kuwaasuu isku abaabulaya deegaanadaasi. Shabeellaha Dhexe, khaasatan deegaanada aynu soo sheegnay, ciidanka ayaa kaabiga ku haya. Saaka aroortii ilaa galabnimadii maanta ayay ciidamadu howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen. Haatan oo habeennimo idinla hadlayne, ciidanku waxay ku guuleysteen in jihooyin dhowr ah oo ka tirsan deegaanadaasi inay ka sifeeyaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxay sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in dhowr goobood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay dagaal kula galaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Howlgalladan oo ah kuwa aada u weyn ayay ciidamadu waxa ay sidoo kale ay haatan a idinla hadlayo habeennimo ah ay ka wadaan deegaano dhaca degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxayna sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan ku raad joogaan firxadka kooxihii ay ku weerareen deegaanadaasi, waxaana jira khasaare xoogan oo maanta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe lagu gaarsiiyey kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Duqeymo dhanka cirka ah ayaa sidoo kale waxay ka dhaceen deegaanadaasi, iyadoona diyaaradahaasi ay bartilmaameysadeen goobo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayeen nabadiidka Al-Shabaab, waxaana halkaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey argagixisada. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa si dardar leh xawli uga soconaya gulufyada adag ee ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ama taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu xusay in ciidanka maalmihii ugu dambeeyey ay sameeyeen howlgallo ballaaran oo lagu bartilmaameysanayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, wuxuuna talisku xusay in ciidanku howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ay ka gaareen guulo aada u waaweyn. Waxaana sidoo kale jira khasaare xoogan oo soo gaaray kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab kana soo gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan goobihii maanta ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen howlgallada ballaaran ee lagula dagaalamay cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa si dardar looga soconaya howlgallada culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay kula dagaalameen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab, iyadoona khasaare xooggan la gaarsiiyey kooxihii halkaasi ku sugnaa ee ka tirsanaa cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe haatan idinla hadlay dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka wadaan deegaanadaasi, waxayna ciidanku ay ku guuleysteen goobo horleh oo ka tirsan deegaanadaasi in ay ka nadiifiyaan kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Markana haddaynu aadna deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaa si xawli uga soconaya howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Mabaax iyo Muqliga Cali Wasaay iyo deegaano ku dhow ayay ciidamadu howlgallada ay ka wadaan, waxayna ciidamadu haatan a idinla hadlayo ay wararku sheegayaan in ciidanka macawiisleyda ee dhowr goobood ay ku weerareen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa dagaal dhacay galabnimadii ilaa maqrinimadii haatanna soo gaaray ayay ciidamadu waxay jab xoogan ay gaarsiiyeen nabadiidka Al-Shabaab. Deegaanka Mabaax ayuu dagaalkaasi ka dhacay, waxaana halkaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Howlgallada ayaa sidoo kale waxay ka dhaceen tuulooyin hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ka xusi karnaa tuulooyinkaasi deegaan lagu magacaabo Dhisaktiir iyo Ceel Gorof, halkaasoo ah deegaano u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Wabxo, waxayna ciidanka macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran oo lagu bartilmaameysanayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Howlgalladaas oo ah kuwa aada u xoogan ayay ciidamadu waxa ay ku beegsadeen fariisimo nabadiidku ay ku lahaayeen halkaasi, iyadoona la burburiyey difaacyo dhowr ah oo argagixisadu ay ku lahaayeen halkaasi. Waxaa si xawliya uga soconaya deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan howlgallada culus ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka ayaa dhowr goobood oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxa ay ku weerareen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, waxayna ciidanku khasaare xoogan ay gaarsiiyeen nabadiidka argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale howlgallada ayaa waxay ka dhaceen deegaanka Teedaan iyo Burdaar oo ah deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi lagu beegsaday Horjoogayaal ku shirsanaa oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka ayaa helay xogta horjoogayaashan, waxayna ciidanku ku guuleysteen in dhowr jaha oo ka tirsan deegaanadaasi inay ka weeraraan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana la gaarsiiyey jab xoogan. Howlgalkaasi maanta ayuu dhacay, iyadoona ciidamadu ay ku guuleysteen in gebi ahaanba ay burburiyaan difaacyo dhowra oo ay argagixisadu ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Guud ahaan deegaanada iyo tuulooyinka dhaca gobolada dalka waxaa si xawliya uga soconaya howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgalladaasi waxay ka gaareen guul aada u waaweyn. Daawadayaal, wuxuu kusoo kordhaa howlgallada culus ee ka soconaya deegaana iyo tuulooyin dhaca gobolada dalka, janalkeena Galcad ayaad ka daawan doontaan. Fadlan hadduu muuqaalku kusoo gaaro, meller inoo gaarsiiy, janalkana subscribe inoo dheh. Waa mahadsantiin.